Ka tacsiyeynahayaa inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii ka dhacay xafladdii walaashay Nasteexo Indho waxay ahaayeen wax laga yaqyaqsoodo ayay ahayd. Ceeb baa ka dhacday meeshaas, yacni khalculxijaab baa ka dhacday, kastuumooyin baa la soo xirtay, dad badan baa khamre ka soo dhergay. Waxaa weyn dad badan oo fanaaniintuna iyo mashaahirta oo dadka caanka oo gaalnimada horseeda. Waxaa weeye taariikhda khalculxijaab, xijaab la tuuro, taariikhdiisi baan wax yar inka taabsiinayaa, iyo markii say ahaan jireen reer Yurub 100 sano ka hor xijaabka ay qabi jireen, bal naagaha amiiradaha ah ay maaragtay niqaabka qabi jireen, daba iyo dacalba ay qabi jireen. Soomaalidii kiristaanka ahayd oo u dabaaldegtay arooskii Nasteexo Indho oo ka qayb qaatay oo meel walba ku faafiyey baraha bulshada, una arkay xoraynta gabdhihii Soomaaliyeed oo xoroobay, kana xoroobay xijaabkii. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Akhyaarta sharafta lahay, casharadiisa lisaytuunka khalad baa loo fahmay. Waxaas khaladka anaa ummadda u bilaabay, Ilaahayow iga cafi, waa ka toobad keenay, waan ka toobad keenay. Casharadii saliid saytuunka anuu cilmi iyo sharaf baan maaragtay ka waday, iyo sida Alla igu og yahay saynis bay ku bilaabatay. Si tartiiba ina u sharaxaan rabay, xoogaa bay ila taraaraxday. Hadda caawo kalean indha u sharaxi lahaa, walaashay Nasteexo u sharaxi lahaa bahasha sida loo isticmaalo, laakiin iskumaanaan ogayn in xijaabka Ilaahay la tuuro oo laga xoroobo, oo kiristaankii iyo gaaladii Soomaaliyeed ay maaragtay baraha bulshada arooskeedii ay ku faafiyeen, gabdhihii Soomaaliyeed la qaawiyey, khamro meeshii lagu cabbay, ceeb iyo fadeexad ay ka dhacday. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naaga isku niikinahaya balqooqa iyo ceebta iyo maaragtay isfulahaya, isdhunkanahaya, isku niikinahaya, yacni isku fitnoobay, kacsi iyo qooq iyo xaaraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rag baa la'aan baa ku dhacday gabdhihii. Naaga is horgeynaya, naaga isfulaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naaga isfulaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid. Ilaahay wuxuu yidhi: qowmu Luut inkama foga. Naagihii baa harka cad isfuulahaya. Waxaa loo yaqaanaa waxaas biluga alcarabi assixaaq. Marka naaguhu isku xurbiyaan oo barida isla dhacaan oo xabadka naasaha isla dhacaan oo geedka isku xurbiyaan, waxaa loo yaqaanaa lesbiyanku waxay sameeyeen assixaaq. Sixaaqa ayaa la yidhaahdaa, waa geedka iyo geedka oo laisku xoqo, ama labada baryood oo laisku xoqo iyo naasaha laisku xoqo, naagihii oo isku istiimahaya oo isku macaansanahaya oo isku niikinahaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bala iyo baas ayaa ka dhacday meesha, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid. Qowmu Luut inkama fogu yidhi. Walaalayaal, walaalayaal, waxaanu waa wax laga naxo, laga yaabo. Laga soo bilaabo zamankii rasuulkeenna calayhi asalaatu wassalaam, dadka Soomaaliyeed ee muslimka ahow, ilaa iyo qarnigii 20aad, the 20th century ama alqarni alcishruun, qarnigii 20aad, laga soo bilaabo zamankii rasuulkeenna calayhi asalaatu wassalaam ilaa iyo qarnigii 20aad, walaalayaal, waa qarnigii hore. Walaalayaal, dumarka muslimaadka ahi way xijaabnaayeen. Walaalayaal, markii isticmaarku qabsaday waddamadii muslimiinta, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee khiirada iyo diinta jecelow, Nebi Muxamed jecelow calayhi asalaatu wasalaam, markii isticmaarkii uu yimid oo khilaafadii islaamka la jebiyey, walaalayaal.
Ayaa walaalayaal, isticmaarkii wuxuu ka bilaabay dalkaasi Masar. Bicthaat ama scholarship baa la siiyey. Scholarship markii la siiyey ayaa waa tii arday la geeyey, lasoo tababaray. Raggii lasoo tababaray oo xijaabka in lala dagaalamo bilaabay waxaa ka mid ahaa Rifaac Addaxaawi, ninkii la odhan jiray, oo taxriiru almar'ati, xoraynta haweenka, walaalayaal, bilaabay. Walaalayaal, xoraynta haweenka ilan maxaa loo bilaabay? Yurub maxay u bilowday? Waxa weeyaan haweenkiibay waxay u arkeen, sida ku taalla Baybalka, sida ku taalla, waa jinsun najisun yujtanab, waa gender ama haddii la ku idmaayo makhluuq Ilaahay abuuray oo najaasa oo waajib ay tahay in laga fogaado. Saasaa ku taalla Baybalka. Jinsun najis, waa jinsi najisa weeye. Haweenku bay aaminsan yihiin, kiristaanku bay aaminsanaayeen, oo yujtanab, laga dheeraado. Yuhuuddina sidoo kale markay xaydo waxba lama cunayaan, sidii mushrikiintii bay qol ku xidhayaan, waa iska fogayn jireen. Mushrikiintiina way dili jireen haweenka. Waida almaw'uudatu su'ilat. Markaasaa waxaa bilaabatay oo shacabkiiba waxaa ku dhacay caburin iyo waxaa ku dhacday diintii ay nacaan oo kiniisaddii nacaan, oo ay bilaabeen didda rajul diin, ninka ahlu diinka in lala dagaalamo. Maantay Soomaaliya wadaad waa laga nacay markii gaalo ay balaayo u keentay oo ay isqarxiyeen oo xisbiyo u kala baxeen oo xoolihii muslimiinta xaaraan ay ku cuneen oo maaragtay diintii ka been sheegeen, ayaa dadkii Soomaaliya diintii la nacsiiyey. Dhinac kalaa loo wada dabayshu dhinac kaley u socotaa, walaalayaal. Waxaa dhacday marka raggii cilmigii baa dadka loogu yeeray, sayniskii. Markaasaa la yidhi: alcilmu waddiin laa yattafiqaan, cilmi iyo diin isku meel ma galaan, kala saara. Maa kaana lilaahi lilah wamaa kaana liqaysara liqaysar. Ilaahayna wixiisa ha loo daayo, Qaysarna wixiisa ha loo daayo. Ceebtii ka dhacday arooskii Nasteexo Indho, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaaladii baa yaabtay, muslimkii caalamkaa yaabay, TVyadii caalamkaa yaabay, Ameerikaankii baa yaabay, reer Yurub baa yaabay. War gaaladan Afrikaanka waayaa la yidhi, war gaalada tan waayo. Intaana taa u gelin, salaaddii casarkuna waa noo dhowdahaye, bal gabdhaha muslimaadka ah waxaan idin xasuusinayaa xijaabka, aayadaha Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gabdhaha muslimaadka ah, walaalayaal, horta nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaacatu xataa tadarib aliyaat nisaa Daws calaa Dilkhulasa. Qiyaamaha saacaddu ma dhacayso ilaa barida haweenka, yaa haweenka reer Daws baridoodu ilaa ay isku garaacdo sanamka Dilkhulasa la yidhaahdo. Bimacnaa Jasiiratulcarab gaalnimadii waa ka dhammaatay, gaalnimaa soo noqonayso, naaga iyo ragba inta la gaaloobo yaa sanamkaas Khulasa la yidhaahdo ee ku yaalla koonfurta Daa'if ku yaalla, magaalada Daa'if koonfurteeda ku yaalla, ayay baridaas ku ruxayaan, sanamka isku cidhiiryayaan. Markaasaa beridoodii isgaraacaysaa, beridoodiiba isgaraacaysa. Arooskiindho gaalnimaa ka dhacday, baribaa halkaas ku garaacday. Gaalnimo, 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 sharmuudnimo waa dhaaftay waxa kanu, sharmuudnimo waa dhaaftay, zina waa dhaaftay, khaniisnimo waa dhaaftay, lesbiyaannimo waa dhaaftay, gayism waa dhaaftay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebta ka dhacday meesha, war dadkaanuma Soomaaliba? Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaaca xataa talxaq qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin. Qiyaamaha saacaddu ma dhacayso ilaa qabaa'il ummadayda gaalada ay ka haleelaan, gaalada ka haleelaan. Yurub qabiillaa tegey, Daarood qabiil Yurub buu tegey oo Ameriku tegey. Waxaa niikinaya Daarood baa u badan, oo waxa gaaloobay Daarood baa u badan. Qiyaamaha saacaddu ma dhacayso xataa talxaq qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin, ilaa qabaa'il, qabiilooyin ummadayda ka mid ah ay gaalada haleelaan. Daarood waa gaaloobay. Anugu Hawiye kama warhayo oo Isa kama warhayo. Kalba Daarood gaalow, kalba Daarood gaalow, la gaalow, Daarood waa gaaloobay. Laba macnaa lagu fasiray oo waxaa lagu fasiray kow.
Waxaa lagu fasiray inay diinta ka baxayaan oo gaaloobayaan ama daris la noqonayaan. Walaa takun min almushrikiin baa la yidhi, gaalada daris ha la noqon ama ha gaaloobin haddii Ilahay kudmaayo. Gabdhaha muslimaadka waxaan xasuusinayaa, walaalayaal, waxaa lagu jiraa xornimo raadin, xoraynta xijaabka laga xoroobayaa. Tuura tartiib tartiib. Waxaa la adeegsanaya dadka caanka, fanaaniinta, mashaahiirta, belada iyo baaska ayaa la adeegsanaya. Diintiinni baa laynka bixinaya. Nabigeenu marka calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Qiyaamuhu ma dhacayso ilaa qabaa'il ummatii ay gaalada haleelaan, wa xataa tucbadu alawthaan, iyo ilaa sanamyada laga caabudo, qabriyada laga caabudo, Ilaahay kayrkiisa laga caabudo. Maantay culummadii waxay isku haysataan qabrigoo la caabudo waa xalaal iyo xalaal maaha, qabrigoo la caabudo waa shirki iyo waa tawxiid, qabrigoo Ilaahay kayrkiisa la caabudo waa xalaal iyo waa xaaraam. War kulligeen waxaan isku waafaqsannahay, Soomaaliyey, laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxaa weeyaan laa macbuuda bixaqin ila Allah. Kitaabka Safiina ay ku taallaa oo suufiyadu haysato, kuwa maaragta salafiyiintu haystaan, kuwa islaax haystaan, kuwa tabliiq haystaan, kutubta ay haystaan Daacish, kuwa ay haystaan haddii ay ku idmaayo Alqaacida, kuwa ay haystaan Al-Shabaab. Kulligeen maxaan isku waafaqsannahay? Laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waa maxay? Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Allah mooye cid kale oo xaqu leh in la caabudo ma jirto. Waa soo socdaa, walaashay, walaashay, nastiixa indha oo aan leeyahay, walaalay, niikadii iyo xaaraantii iyo baktigii arooskaaga laga dhigay saliid saytuun $20 inaad ku soo gadataa, wallaahi humma wallaahi kaaga fiicnay. 100,000, 50,000, 40,000 in la kharash gareeyo, wallaahi saliid saytuun baa kaaga fiicnayd. Miskiin, miskiin, adigoo quudiya barakacayaasha Muqdishoa kaaga fiicnayd lacagtaad xaaraantaad israaf. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Cuna oo cabba oo maaragtay xoolaha Ilaaha ku israafina, Ilaahay ma jecle. Wallaahi waxaa kaaga fiicnayd adigoo maaragtay arooskaaga ku dhigta jeeda ku disha iyo Beled Weyne, walaalahaaga Beled Weyne jooga adigoo siiya ku dhaantay. Waxaa ku dhaantay dadka maaragtay Baardheera maaragtay biyuhu qaadeen, Buurdhuubo biyuhu qaadeen, dadka biyuhu qaadeen Goob Weyn, dadkaas masaakiintaa ku dhaamay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad wax kale iga diiday, barakacayaasha carra Majeertee iyo joogoo gaajaysan baa ku dhaantay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Xishoodkii aaway? Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddaada xishoonay, waxaa rabtid samee, barida isku ruxeen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi, gabdhihii Daarood, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhihii Daarood, gabdhihii Daarood, Ilaahayow Rabbiyow, dadka hanuuniya, hanuuni. Ilaah waxaana keenay meesha. Yaa naga soo cayrsaday dalka nagi? Yaa dalka nagi naga soo cayrsaday? Yaa dalka nagi naga soo cayrsaday? Muqdisho yaa naga soo cayrsaday? Yaa Muqdisho naga soo cayrsaday? Yaa Muqdisho naga soo cayrsaday? Sheekh Saamow, Sheekh Saamow, Sheekh Saamow, waa ku fahnay, wallaahi billahi inana kaa yeelay. Muqdisho nagama xigtid wareeya. Sheekh Saamow, Sheekh Saamow, Muqdisho nagama xigtid, nagama xigtid Muqdisho. Sheekh Saamow, nagama xigtid, nagama cayrin kartid Muqdisho. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, gabdhaha muslimaadka ah baan la hadlayaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa nisa'a annabiyi lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufa. Ilaahay wuxuu yidhi gabdhaha muslimaadka ahow: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula waaqimna asalaata waatiina azakaata waaticna Allaha warasuulah وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Gabdhaha muslimaadka ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab dalikum adharu liquluubikum wa quluubihin. Yaa ku banneeya inaa isqaawisid, walaashayey, gabdha muslimaadda ahey? يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنات يدنين عليهن من جلابيبهن Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Yaa kuu baneeyey? Waaba laysku ruxayaa barida, rab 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 rab. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan waxaa la soo saaray taxriiru almar'ati, haweenta in la xoreeyo oo bimacnaa xijaabka laga saaro, bimacnaa laga saaro diinta, bimacnaa musaawaati bayna alrajuli waalmar'a. Ninka iyo haweenku way siman yihiin, wax walba waa ku siman yihiin. Bimacnaa haweenaydu waa xor, waxay doontay samayn kartaa, markay doontay bixi kartaa, waxay doontay samayn kartaa. Gabdhaha muslimaadka oo walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno kulligeen. Ilaahay aan u toobad keenno. Anaa in kugu horreeya Soomaaliya oo ka toobad keenaya wixii qurunka iyo qasaabiirka. Anigu casharadii saliisaytun, wallaahi xumaan ulama jeedin, uu niyad fiican bay iga ahayd bilowgii, laakiin waxoogaa bay ila taraaraxday. Raalli ahaada walaalayaalow, ilmaadarayaalow, raalli ahaada. Diinteenna aan u soo noqonno. Sharaf iyo cize iyo karaamo waxay ku jirtaa xishoodka, walaalayaal. Waxaan aroos maaha. War arooska waxa weeye addaf, waxa la yidhahda in la garaaco. Farqi baa u dhexeeya altabl waddaf. Tabligu waxa weeyaan waa durbaanka labada dhinac ka bannaan, ka xiran, ka owdan, kaas ma bannaana in la garaaco. Laakiin midka dhinacna ka furan, dhinacna ka daboolan, addaf baa la yidhaha, walaalayaal. Laakiin waxaanu wax maaha, aroos maaha, aroos maahan. Waxaanu waxa weeyaan hay-adaha ka dambeeya kiristaana, hay-ada kiristaana ka dambeeya. Xamar waxa ka taagan kalaabyada culummadii Soomaalida aaway, gabdhihii Soomaalida lagu cayaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Casaya calafdoon, kalaabyada, shiishadda, xashiishadda, qurunka, kufsiga, balaayada, baktiga, najaasta, xaaraanta. Soomaaliya aan iska celino munkarka. War munkarka aan joojinno. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. War waxaa anagii baa isku mashquulsan. War raggii Soomaaliyeed waa isku mashquulsan yihiin. War ayagii baa daysdagaalaya, markaasaa carruurtii iyo haweenkii dayacmeen. War raggow, Ilaahay ka yaaba. War qabyaaladda joojiya. War diinteenna aan u hilinno. War gaalo, war gaalo dagaalkaynagu wadda, guryihii bay naga gashay oo carruurtii bay naga gashay oo diintii bay naga gashay, oo Soomaaliya jaad iyo khamro iyo daroogo iyo xashiishad baasaa u socota, oo dhallinyaradeenni maaragtay daroogo iyo xashiishad iyo khamraa ku socota. Xalamaa habeen hore magaalada tanwiil yaroo dhalinyaro oo maaragtay aqoon-yahan oo Isaaqa lagu dilay. Ka hor mid Mareexaana, ka hor mid Reexamara, usbuucan gudihiisa shan, lix, toddoba shan gudaheeda tobaneeya waa dhinteen. Minnesota intoo kale waa la dilay. Carruurteenni baa istooganaysa, aayo dhiir iyo kaakaro iyo balaayo iyo daraagay cunaya. War carruurtii naga waa naga lumeen, oo dumarkii waa naga lumeen, oo meel walba gabdhihii waxaa looga furay meelo daroogada lagu cuno. Wallaahi, wallaahi, magaalada tan xaafad walba, meel walba albaabkaygay taagan yihiin ayagoo daroogadii cunaya gabdhihii iyo wiilashii. War dalkii noo hagaa, dalkeena aan hagaagsanno. War Ilaahay aan ka yaabno. War dowladdeenna aan taageerno. War dalkeenna, madaxdeenna aan taageerno. War khilaafaadka faraha badan aan joojinno. War dowladduna shacabkii maarata ha u naxariisato. War gobol iyo dowlad iyo kulli ha la heshiiyo. War Ilaahay ha laga yaabo. War waad u jeeddaan wixii ka dhacay maaragtay aroosyadeenna ka dhacaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Soomaaliga dhiigga lahow, war Soomaaliga muslimka ahow, war gacmaha isqabsada. War Ilaahay ka yaaba. War walaalooba. War Ilaahay aan u toobad keenno. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaan leenahay Muqdisho cidna lagama xigo, qofna laguma addoonsan karo, qofna looma diidi karo. Dowladdu inay tiraahdo ururdiimeed baan la dagaalamayaa, ururdiimeedna waan taageeraynaa, xaaraam weeye. War suufi dowladnimo kuma shaqe, laguma taageeri karo. War gobollada dhexe laguma taageeri karo. War meelna laguma taageeri karo. War ururdiimeed ha fadhiisteen oo culummada tan ha ogaadeen kulligood ururdiimeed in la galo xaaraan weeye, oo in kooxa kooxa loo kala bax xaaraam weeye. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Dhallinyarada Soomaaliya ee urur diimeed ha gelin, koox ha gelin. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam. Rasuulkeennaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaan inay dhacayaan: innahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan kaiira.
Gadaashay kii noolaada wax badan ikhtilaaf iyo isnacayb iyo kooxo koox u arkaya. Xalku waa maxay? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Sunnadayda ku dhagu yidhi Nabi Maxamed sal ly slam iyo sunnada asxaabtayda. Ha la midoobo, ha la walaaloobo, ha la iscafiyo, dalkeenna aan dhisanno. Qurbo waa lagu gaaloobay, waad aragteen ceebtii dhacday. Aroosyada saas yaa loo dhiganin. Aroosku waa nicmee, ku shukriya. Lain shakartum laaziidannakum baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaad igu shukrisaan waa idin kordhina, waa idin ziyaadinaya. I will increase you the nicma. War Ilaahay aan u shukri noqono. War waxaan aroos ma ah, war waa zino, war waa macsiya, war waa dulmi, war waa maaragtay kufri. War Ilaahay aan ka yaabno, Soomaaliyey. War nicmada ayaan lagu kufrinin. Alam tara إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. Waxaan kaloo leeyahay, walaalayaal, ku gabagabaynayaa dadka cajaladahaygii jarjaraya waagan ciyaal suuq ahaa oo qabiilada muslimkaan caayi jiray ama aan wasbahashaan ka sheekayn jiray ee wax daran iyo geed farji haween iyo farji rageed dadka ku soo celcelinahaya, Ilaahay ka baqa subxana wa tacaala. Shacabka News ninka iskale ama ragga iskale waa dhalinyaro Majeerteen ah. Markaasay waxay soo gelinayaan cajalada aan Majeerteen ku caayahayo. Wali aniga Majeerteen waa ree adeerkay wey, waana dadkaygi wey, waana jecla, boqortooyo wey, ha noolaadeen Majeerteen. Waay adigoo nin Majeerteen caydiisa usoo gelinaysa? Waa dab casar maaras haddii Ilahay kudma. Oryaa, aniga iguma diri kartid Majeerteen. Jarteen aniga orya, Jarteen waa boqortooyadii Soomaaliyeed wey. Oryaa, iguma diri karti aniga Majeerteen, waa dhiigaya dhacaanka. Waxaan leeyahay dhalinyarada cajaladahaas ku soo celcelinaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, ama kuwii saliidda ama kuwii qabaa'ilka. Anigu beri baan ka ahay dembigaas, wuxuu ku soo celiyu ku socdaa. Khayr baan idiin rajaynaya. Soomaaliya waa idin jeclahay, waan sii wadi lahayn, laakiin waxaan u joojinaynaa, walaalayaal, yacni salaadii casarkaa loo joogta in sha Allahu tacaala. Haweenkuna waxaa weeye raggu waa ku fidnoobaan. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhabu lilubi arajuli alxaazimi min diinih. Ma arkin wax ka caqliya diin yar oo maaragtay ninka caqliga leh caqliga ka siibayaan. Wallaahi baa laga yaab inaan wax xado ama inaan wax dilo ama inaan qabmiyaalad halkaan inta reer ha lagu duulaan dhaho, laakiin ha igu ammaansanin duq iyo gabar midna ha igu ammaansanin. Culimmadii waxay dhihi jireen: laa takhluwanna biimra'atin walow an taqra'a calayha alqur'aan. Meel cidla ah haweenay ha la joogin, xataa haddaad qur'aanka baraysid alif banta thajiim xaaqadalra zay sin shim saad daad, ma banaana, xaaraam wey. Xataa macallimiintu inay meel cidlaa la joogaan gabar, oday, habar, kulli xaaraam weeyaan, walaalayaal. Marka waxaa weeyaan nebiyaalkaa ka baqay fitnada haweenka. Yuusuf calayhi salaam baa leh: wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Ilaahow haweenkas dhagartooda, ila dhagarta haweenku waa weyn tahay. Ina kaydakunna cadiim. Markay firkiyars marsana kaba sii daran oo bari beena iyo naasab beena iyo sunniyo beena iyo riji beena iyo xabad beena iyo tiba beena iyo belo wada beena inta isa soo marisa xabadka isa saaraa oo raggii la nikiyaan oo ku fidneeyaan wada fake ah. Wallaahi aanan naag rinji isa soo marisa u baahnayn oo aanan hame u haynin oo laga yaaba inaan guursado. Ilaahay baan ka magan galay naag naasab beena fake iyo sunniyo fake ah iyo rinji beena iyo bari beena iyo irbadahood bishintoo la durahayo la weynaysiinayo. Uf uf uf, akh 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 akh, uf uf uf. Gabar maaragtay biyo ku soo qubaysatay oo sidii Ilaahay u abuura maariin oo midabkii Soomaaliyada xariirta ahaa la yaqaanay yaan ka jeclay naag fake oo wada beena. Waxaa la ii sheegay naag daaqadda laga tuuray habeenkii arooska intay balaayo isa soo marisay oo dadkii istustay naasa beena iyo bari beena iyo faruur beena iyo sunniyo beena iyo rinji beena. Ninkii markay guriga tagtu ka fayda timihii mise waa muldhuq, sunniyihii mise waa muldhuq, baridu mise balaaya ku buufsan buufin, waa la buufiyey. Bisintii bil ka bacdi waaba baaba'dayba, eber waa eber akhasuf. Markaasuu daaqadda ka tuura inay jajabtay baa la ii sheegay, walaalayaalow. Marka waxa weeyaan naagahaas meesha soo bandhigay oo dhalakda iyo candhadoodii bannaanka soo dhigayne, Ilaahay u toobadkeena. Waxa qurunka foolxumadooda uf naga qariya lana waxa naga qariyo. Inna kaydakunna cadiim.
Dhagarta haweenku waa weyn tahay. Marka ducadii Nebi Yuusuf qof walowba ku ducayso, Ilaahay inuu dhagarta haweenka kaa magangeliyo. Ilaahow, haddaada iga badbaadin xumaanta kuwas, kuwaan u eylanaya xaggooda, kuwa xumaanta sameeyo zinaystaan ka mid noqon, buu yiri Yuusuf calayhi salaam. Marka Allah naga badbaadiyo. Fattaqu dunyaa, adduunyo ka baqu yiri Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wattaqu nnisaa, haweenka fitnadoodana iska jira. Fa ina awala fitnata bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Haweenkii reer Bani Israa'iil waxaa laga soo galay oo ka bilaabatay fitnadeedu. Bani Israa'iil waxaa laga soo galay haweenka. War haweenkii baa gaala naga soo weerartay. Ragow, ragow, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ilaahay baa yidhi saas subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintooy, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya. Naftaada saa uga badbaadin kartaa? Biaqwaalikum wa afcaalikum. Waxaad ku hadlaysid dabcasarow ka fiirso, waxaad samaynaysid ka fiirso, dadka ammaan geli, qabiiladaha caayin, xumaan iyo xaaraana ka sheekayn, saliid saytuun faraha kala bax. See ehelkaaga u tarbiyaysaa? See ehelkaaga naar uga badbaadisaa? Bitarbiyatihim wa afcaalihim. Tarbiye oo Qur-aanka bar, oo sunnada bar, oo jacaylka Nebi Moxamed bar sala Allahu alay wasalam, oo xijaabka bar, oo ragga in laga xishooda bar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaas ha noo joogto. Dowlad la'aan dhibkaasay noo keentay. Ilaahay ow dalkeenni noo dhis, oo madaxda noo hagaaji, oo culimmada noo hagaaji, oo Ilaahu dumarka noo hagaaji, oo dhallinyarada noo hagaaji, oo siyaasiyiinta noo hagaaji, oo Ilaahay ow odayaasha qabiilka noo hagaaji, oo qurba joogta noo hagaaji, oo duur joogta noo hagaaji. Ilaahay ow Soomaali barwaaqee oo dhibka ka saar oo colaadda ka saar. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu kuu toobad keennay, ka shallaynay. Ilaahay ow islaamnimada nagu dil, nagu noole, nagu soo saar. Ilaahu gaalnimaan kaa magan galnay. Ilaahu gaalnimaan kaa magan galnay. Ilaahu zina iyo xumaan iyo xaaraan iyo shirki baan kaa magan galnay iyo khumro iyo balaayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn guulaysta.